Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maanta halkan isku keenay munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh oo aanu ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Maxamed Cilmi Axmed, una aanun u sagootinana wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, Siciid Axmed Jibriil, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna u bedelay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee qaranka Somaliland. Intaa mahadnaqa Ilaahay markaan ka imaado, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta madasha fadhida, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, agaasimaha guud ee Commissionka Maamul Wanaagga Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa xafladda aad maanta nagala soo qeyb gasheen, inaad wasiir ku-xigeenka cusub nala soo dhoweysaan, wasiir ku-xigeenkii horena nala macaasalaamaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan iyagana u mahad celinayaa runtii shaqaale weynaha wasaaradda oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha iyo la taliyayaasha iyo dhammaan, maxaan ku rahda, shaqaale weynaha oo ilaa iyo saaka iyagu heegan u ahaa hoolkan u fadhiyey in ay soo dhoweeyaan wasiir ku-xigeenkooda cusub, macasalaameeyaanna wasiir ku-xigeenkoodii hore, iminkana ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee madaxweynuhu ka u bedelay. Aad iyo aad baan idinka idinku mahad celinayaa. Intaa kadib, wakhtigoo aada u kooban, waxaan jeclaan lahaa in aan wasaaradda overview guud ka yara bixiyo ama warbixin ka yara bixiyo, laakiin wakhtigu inaguma simo oo salaadii baa inagu dhow. Mas-uuliyiinta sharafta le halkan fadhiyaana kuley shaqooyin badan baa u yaalla. Wuxuun baan doonayaa inaan idhaahdo wasiir ku-xigeenka cusub soo dhowow. Wasaarad runtii qarankan halbowle u ah oo ah wasaaraddii biyaha oo runtii ay joogaan khubro aada u badan, maxaan ku rahdaa, wasiirkii oo garwadeenoo ah aanu isku dhannahay baa ku soo dhoweyneysa. 100% waxaanu ku leenahay ku soo dhowow wasaarad qarankan muhiim u ah. Sidaan hore u sheegay, waa biyihii, waa baahida labaad ee qofka bini aadamkaabaa la yidhaahdaa. Oxygeenta waxa ka horeysa aynu ku neefsanayno keliya, hawada aad qaadanaysa marka laga tago, baahida labaad ee qofka bini aadamkii leeyahay waa biyo. Wasaaradda runtii sidaa muhiim u ah ayaa, wasiir, aanu kugu soo dhaweynaynaa adiga. Horena dee xoogaal baad ugu haydo, waxaynu ka wada shaqayn jirnay gobolkan Maroodijeex, adigii barasabka ahaa. Waynagii ka wada shaqaynaynay birmadkii abaarihii iyo biyo dhaamiskii lagu jiray ee wasaaraddu ka shaqaynaysay, sida quruxda badeed noola shaqaynaysay waan ogaa. Maantana waynu iskaga sii dhowaanay oo wasaaraddii iyo, maxaan ku rahdaa, shaqaalihii aad sida dadban isku soo gaadhayseen baad hadda si toosa runtii u wada shaqayn doontaan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Wasiir ku-xigeenkii hore Siciid Axmed Jibriil, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir. Intii aynu wada shaqaynay, sanad iyo 8 bilood baynu wada shaqaynay. Sanad iyo 8-daa bilood waxaan runtii kugu aqaanay shaksiyad runtii aad iyo aad u cajiiba oo ay naadir tahay in runtii la arko. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in aad marka koobaad Ilaahay Somaliland siiyey shaksiyad adigoo kale ah, sidoo kale haddana uu xilku ugu dhiibay. Waxaa kaloon aad ugu sii faraxsanahay inaynu wada shaqaynay. Waxaan runtii kugu aqaanay oo aan kugu bartay dad iskuwad iyo dhegaysi iyo xalinta khilaafaadka iyo xogogaalnimo. Intaaba waan runtii kugu bartay. Aniga iyo shaqaaluhuba muddadii aynu wada shaqaynay runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan runtii kugu macasalaamaynaynaa adigoo aan naga tegin oo aan fogaanin oo shaqadii qaranka aynu ku wada jirno, labada wasaaradoodna ay aad isku suureeyaan oo marna iyagoo isku jira aad agaasimo guud ka wada ahaan jirtay oo aanad naga fogaanin ood qaranka halkii uga shaqaynayso. Haddana waxaanu dee kuu gelbinaynaayo aanu, maxaan ku rahdaa, hadda kadib kugu soo hagaagi doonaa insha Allah wasaaradda.
Anagoo aad iyo aad runtii halkan lagaaga jecel yahay ayuu isbeddelka madaxweynuhu go'aansaday, isagoo og madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi kolba halka baahidu taallo iyo cidda baahida wax ka qaban karta. Marka mudane wasiir, anagoo aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, kuu jecel kuuna mahad celina wada shaqayntii, waxaanu ku leenahay nabadgeliyo. Wasaaradda aad tegaysana waxaan rajeynaa insha Allah kartidii iyo xilkasnimadii iyo wadan jacaylkii aan kugu aqaanay inaad halkaa la tegi doonto. Wasaaradda kale ee iyaduna dee runtii aad iyo aad u muhiima oo, maxaan ku rahdaa, iminka dee aynu u gudbayno oo saan rajaynayo inaynu khayraadka Ilaahayna siiyo shidaalka ah aynu daah furno, aanu rajaynayno inaad wax weyn ka tari doontaan, aad iyo aad runtii u rajaynayaa. Sina waanigii hore u sheego, waynu isa soo galaayo berigii dhaweyd inagoo biyo qodayna waanagii shidaalka ku kufnay. Marka waxaan is leeyahay dee ciriqin baad halka ka raacaysaan insha Allah, kaa iyo kuwo kaloo badan inaad daloolisaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad runtii wasiir u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.